Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan horta ugu horreyn salaamayaa Professor Qalooco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, oo khibrad weyn u leh waxaa maanta laga hadlayay. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda jaamacadda, macallimiinta, ardayda, wiilal iyo gabdho, saxaafadda iyo qof kasta maqaamkiisaan ku salaamayaa. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad noogu yeerteen inaan idinkala soo qayb galno cilmi baaristan aad samayseen. Runtii Professor Qalooco waa nin khabiir ku ah arrimahaas, oo sida uu sheegay jaamacaddii dadkii ugu horreeyay oo macallimiin ka noqdo u ahaa, ilaa ay ka burburtana wuu ka shaqaynayay. Haddana kama fariisan hawshii uu ummadda uu usoo bartay. Wuxuu ka faa'iideeyaa wasaaradda maaliyadda jooga, siyaasadda dhaqaalaha waddanka lagu dejinayana odayo ka yahay. Taas kadib waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo jaamacadda cilmi baarisyada ay samaysay sanadkiiba. Sida hadda uu sheegay khabiirkii meeshan joogay, saddex cilmi baarisaa la sameeyaa sanadkii, waana muhiim. Waddan wuxuu ku horumaraa marka maskaxda la shiilo, baa cilmi baaris la sameeyo, mar kasta fieldigii loo baahan yahayna la abaaro. Annaga sidaad og tihiin, waddankeenna 70% ka badan waa dhalinyaro. Hadda inta meeshaan fadhidahay dhammaantood waa dad 30 ka yar iyo inta badan. Annaga iyo aniga profesorka isugu dhawaan malayna meesha, laakiin intiina kale dhalinyara tihiin. Dhalinyaroy, waxaad wax ku gaari kartaan inaad ka faa'iidaysataan tacliinta. Tacliintana meelaha ugu horreeya dadka iska saaray oo inta dibadaha ka yimid ama waddanka ayagoo jooga abaabulay jaamacado idinka idin soo saaray, waa muhiim jiddan inaad kaalmaysaan, ku kaalmaysaan cilmi baarista ay samaynayaan. Cilmi baarista waxay nala tegi doontaa meelo suuq, xafiisyo, guryo, intaas inaadan ka xishoonin oo aad shaqadaas qabataan. Aniga sagaashameeyadii dadkii waddanka ka baxay miyihi, burburkii waddanka burbur ku qabsanan ahaa, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed aan ka baxay. Nin professor ahay saaxiibo yihiin professorka, Allah naxariisto, waa dhintay, Professor Maxamed Abuukar la dhihi jiray, ayaan anoo Bakaaro jooga u samayn jiray daato u aruurin jiray. Maalin Ilaahay keena Bakaaraha ka shaqayn jiray, wuxuu dhihi jiray: "Ii aruuri sarifka lacagta, rate-ka sarifka lacagta daily ii aruuri." Mar dambaan sheekaysanay, waxaan ogaaday maadaama uu dhaqaalayahan yahay, wuxuu rabay inuu ka soo saaro yearly sarifka suu isu bedelay, badeecooyinka, sokor, bariis, caano, hilib, wax alla waxay yihiin intaan ka gaari karo waa u samayn jiray, si uu daraasad rasmi ah sanadka wuxuu soo saari jiray. Wuu ogyahay profesorka buug ama lagu dhiso dhaqaalaha waddanka. Dadka ganacsatada ahoo markaas jiray waxay ahaayeen dad aan maaragtay aan aad u fiirin cilmi baarista, laakiin dadka farakutiriska ugu horeeya Professor Qalooco iyo dadkii Allah naxariista naga dhintay waxay waagaa samayn jireen daraasado ku saabsan habkii dhaqaalaha waddankan loo jihayn lahaa. Alxamdulilah, hadda wuxuu mas-uul ka yahay institutionka ugu weynaa oo dhaqaalaha waddanka la hagayay, oo ah wasaaradda maaliyadda, oo dhaqaalaha, siyaasadda dhaqaalaha waddanka dejinaysa. Jaamacadda markaan usoo noqdo, waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan weliba aysan keliya ku mashquulin semester faculties iyo muxuu ahaa iyo arday si wax loo bari lahaa keliya. Waxaan rabaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay daraasad uga sameeyaan sidii shaqooyin gaagaaban loogu sameyn lahaa. Taas maxaa loogu sameyn karaa? Inay ka fekeraan sidii waddankan dowladda ay kala talin lahaayeen sidii loo sameyn lahaa vocational training centers, oo ah macaahid gaagaaban oo lagu baran karo shaqooyin gaaban, 6 bilood, sanad qaadanaya, oo qofka uu farsamo yaqaan ku noqon karo, koronto yaqaan uu noqonaya, dhismuhuu baranaya, makaanikaduu baranaya, baabuuruu baranaya, wax kastuu baran karaa. Taas waxay fududaynaysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan awood u lahayn inay jaamacado waqtigooda ama dhaqaale usu saamaxayn inay shaqo abuur helaan. Marka jaamacadda waxaa looga baahan yahay inay daraasad ku samayso habkii dhalinyarada Soomaaliyeed shaqooyin loogu abuuri lahaa. Taas markay samayso, hay-adaha qaabilsan, ama wasaaradda shaqada ha noqoto, ama wasaaradda maaliyadda ha noqoto, ama wasaaradaha dhismaha ha noqoto, ama howlaha guud ha noqoto, intaba waxay daraasaddaas waxay u anfacaysaa inay suuqgeeyaan oo ay sameeyaan muxuu ahaaye centeradaas aan soo sheegay. Jaamacadda marka saas dhiiri, waxaan qabaa inay fariintaas iga qaado.
Waa kow. Arrinta aad maanta ka dhawaajiseen oo uu khabiirkeeda joogo oo ah sidii shilin Soomaaliya loo sameyn lahaa, dowladda oo uu nogala joogo wasiirka wasaaradda maaliyadda waxay ku tali jirtaa inay dib u daabacdo shilin Soomaali. Shilin Soomaali lama daabici karo haddii aan daraasad dhab ah laga samayn. Waddanka wuu kala tagay, lacagtii way baaba'day. Waxaa dhici karta dadka qaarkood in meelaha qaarkood shilin Soomaali aan sax ahayn lagu daabaco, suuqa lasoo geliyo, dhibaatooyinkaas dhammaa jira. Sidii marka dhibaatooyinkaas looga gudbi lahaa waxay noqonaysaa in daraasad rasmi ay jaamacadda ka samayso lana wadaagto institutionka qaabilsan lacagta. Wiil ninkii dhalinyarada ahaa meesha jooga wuxuu ka dhawaajiyey inaan hore usoo noqday wasiirkii ganacsiga. Waa run, wasiirka ganacsigaan soo ahaa. Runtii daraasada aad samaynaysaan qeyb weynay ka tahay inay ganacsigii iyo shaqa abuurkii waddanka ay dib loo nooleeyo. Waxaan idinka codsanayaa daraasad soo samaysaan wasaaradaha ay khusayso ama maaliyadda iyo ganacsiga inaad la wadaagtaan oo aadnan jaamacadda keliya ku ekeenin. Engage gareeya dowladda si ayada lafteeda ay tallaabo u qaado. Marka engage garaysaan lafteedana ha oga harine, mutaabaceeya oo macnaha meesha ay marsiinayso dowladda lafteeda waa muhiim jiddan in la ogaado. Wasaaradda batroolka iyo macdanta oo aan hadda wasiirkeeda ahay, waxaan rabaa inaan waxyar faahfaahin oo warbixin kooban idinka siiyo. Wasaaradda batroolka iyo macdanta waxay dowladda u qaabilsan tahay inay horumar hadday daraasad ka samayso haddii aan leenahay khayraad dhulka hoostiisa ku duugan ee batroolka loo yaqaan iyo gaaska iyo horumarinta macdanta. Soomaaliya saad ogtihiin waxay ku taallaa meel position strategiga oo Ilaahay ku abuuray. Waxay leedahay xeebta Soomaaliya ugu dheer, Africa ugu dheeray leedahay, khayraadka ugu badan ay leedahay, xoolaha ugu badan oo la dhaqdaya Soomaaliya leedahay. Waxay leedahay dhul beereedka ugu badan, 70% ka badan dhulkeeda wuxuu saalix u yahay ama u wanaagsan yahay in wax lagu beerto. Annagoo haysana beerihii, annagoo haysana xoolihii, annagoo haysana xeebta ugu dheer oo kalluumaysi iyo lagu samayn kara iyo horumarinta badda, waxay ila tahay inaan ka gaajoono waa qalad. Waxaa dheerisii ah marka intaas institutiona ka shaqeeyaa jira, waxaa dheerisii ah oo annaga marka aan naloo xil saaray inaan horumarino macdanta iyo batroolka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sida ugu dhaqsiyaha badan leh Soomaaliya ay u noqoto waddan batrool soo saara insha Allahu tacaala. Daraasadihii ku filnaa waa la sameeyey, dhulka horaa looga sameeyey 50-meeyadii, profesorku wuu ogyahay, 50-meeyadii bilowdeen sahminta shidaalka Soomaaliya. Shirkado waaweynaa ka shaqeeyey, dhibaataa nagu dhacday oo waddankii burburaa ku dhacay, dagaal sokayaan galnay. Shirkadihii waxay nooga maqan yihiin force majeure oo macnaha inaysan shaqeyn ama nabadgelyo darteeda nooga maqan yihiin. Waxaan hadda inta dowladda federaalka ay jirtay sahan lagu sameeyey badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya qaybna waa la sameeyey, qaybna waa la samayn doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa oo hadda saameynta ay muujinaysaa in laga helay reservoir ku filan ama kayd ku filan oo Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karto. Waxaa kaloo dowladda ay ku dadaashay, dowladda federaalka, shirkii ugu dambeeyey oo Baydhabo ka dhacay waxaa lagu heshiiyey habka khayraad qaybsiga iyo wadaagga khayraadka iyo maamulkiisa oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka madaxdeeda iyo madaxda dowlad goboleedyada. Taas waxay jidka u furaysaa in wasaaradda batroolka oo u xil saaran inay shaqadaas degdeg u dhiirigeliso, u dardargeliso oo ay Soomaaliya wax u soo saarto insha Allah tacaala. Waxaan rajaynayaa shirkiinan inuu maanta wax fiican ka soo bixi doono, daraasadaha la sii badiyo. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa, dhiirigelinayaa.